Waa ku salaamay Sheekh, jazaak Allahu khayr sidaad su-aalaha qiimaha badan ugu jawaabaysid. Waxaan qabaa hal su-aal oo isa saaran. Inta badan Sheekh, waxaa salaada subax qurbahan joogaa, salaada subax xilli badan xilli dambaa shaqan ka soo baxaa.
Waa garta.
Salaada subax baa iga tagto oo marmar qaar hal saac iyadoo dhaaftaan soo kacaa, 2 saac iyadoo dhaaftaan soo kacaa.
Waa garta.
Marka taas maxay diinta islaamka ka qabtaa? Sida kale markaan shaqeynayo waan subaxdii aroortii aan baxo, sigisaantayda iyo kabaha anoo weyse qabaan baxaa, hadhow kor ma ka marin karaa oo anoo kabahay qaba ma tukan karaa? Labadaas is saaran baan qabaa Sheekh. Asalaamu calaykum.
Su-aasha hore walaalkay wuxuu yiri salaad subax ay ka tagta. Arrintaas khatar wey ikhwaani. Salaad subax ay ka tagto wax sahlan maaha. Salaada subax asbaabay ku tagtaa qasab. Salaad haday tagtaa sababay leedahay, salaad iska tegaysa ma jiro. Ama waa dhafraa qofkaas, habeenkii uu dhafraa oo soo jeedaa waqti oo fajirka dhow yo seexda, ma ka imaan karo. Ama waxaa laga yaabaa in dembiyo kale ay jiraan. Marka waxaan leeyahay maya, qofka muslimka ah shanta salaad ilaah nagu waajibiyey, bal salaada fajarka waxay kamid tahay salaadaha munaafiqa iyo dadka kale ay kala saartay kamid tahay, iyadii cishaa uu nebigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka akhiyow, arrintaas ha sahalsanin. Salaad subax shaqo waa loo kacaa, markii lacag la raadinaya waa la kacaa. Marka salaada saacadda ku buuxso, Ilaahay ka baq. Salaadaas fajar waxaa laga yaabaa waxaas risiqaaga iyo caafimaadkaaga dhanba ayad inuu ku xiran yahay laga yaabaa ama dhibka ku hayo. Marka salaada subax ha ka tegin, saacad hataa ku buuxso haddaad hurdada ay badan tahay, saacadda ku buuxi, sabab kasta la imaa oo salaadaas ku tukalid insha Allah. Masalada kale walaalka wuxuu weydiiyey sigsaanta. Nacam, sigsaanta haddii aad gashatid waxaa wanaagsan weli sigsaanka kan inay yihiin wax yar aan ahayn kuwa khafiifka. Markaad gashatid inaad markaas korkooda waa aduu weyse qab haddaad gashatid, hadhow maalintaas oo dhan haddii weysada kaa jabto, sigsaanta korkooda waa masixi kartaa insha Allah.